Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa in aan walaashay oo dhimatay sadaqa u bixiyo, sidaa daraaddeed ma waxaan ku bixinayaa sadaqadaas waddo mise masaajid? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Asalku masjidkaa fadli badan, sababtoo ah daliil cad iyo adiliya nusuus ku soo aroortay buu leeyahay. Ajirkiisana beytan filjannati baa looga dhisayaa, xataa wax yar hadduu yahay, walow ka mifxasi qataatin. Xadiidkaasi ah janna beyt guri looga dhisayaa qofkii beyt Ilaahay u dhisaay dabcan ama ka qayb qaataay, xadiid mutawaatirahoo waman banaa lilaahi beytan waxtasab lagu daro axaadiidta mutawaatirka ah. Jidkuna waa sadaqaadka caamka ah ee cid kastoo jidka marta aad ajir ka helayso. Asalku masaajidkaa fadli badan, jidkuna fadli buu leeyahay, laakiin way dhici kartaa hadday baahida jidkuna badan tahay, dadkuna masaajidda baahi badan goobta aynan u qabin, xilliga inta duruuftaasi jirto wixii jidka lagula baxaa fadli badnaanaya. Waana sababta afdalul acmaali in badan waxyaabo kala duwan hadba nabigu ugu jawaabayay calayhi salaatu wasalaam. Hadba zaman iyo goob la joogo baa waxaan ka fadli badnaanayaa baahida loo qabaa ka badan, manfacada uu soo kordhinayaa ka badan midkan. Haddii masaajidiiba ay wada faaruq yihiinoo masaajidii meeshii ka wada buuxaan oon baahi masjid la qabin, jid la marana lalayahay, markaa jidkaa fadli badnaanaya intay duruuftu sidaa tahay. Asal ahaan haddii la yidhahdana jidad iyo masaajid, dee masaajidaa ka fadli badan. Wabillahi towfiiq.